Shuminaayo ayada, laakiin way ii sameynay baa tiri. Haddii ayada kuu sameynayso, haddii ayada kuu sameynayso, naagtu ma ahan addoon, adna waa inaa u samaysaa ayada hadday kuu sameynayso.
Maya, listen. Labada qof hadday isku sameeyaan waa caadi, taas waa ku saxan tahay, laakiin dadka waxaan aniga diidanahay laba qof oo xalaal isku ah kasoo horjeeda inay gabadha intay dhulka fadhiisatay wiilka like isqabaan u shamayso lugaha.
Maya.
Ma khalad baa taas?
Ani Su-aalaan qabaa. Maya, adaa dhamaanayo naagteeda ma suubinayo, taas maxaa saas u samaysa?
Maya, maya. Maya, taas aniga ma dhihin, like waa xoogaha hadalka markaas.
Waa dhahday, waa dhahday, ayadaa ii sameynaya bro.
Listen, laakiin labada qof waa inay isku sameyso.
Maqlay. U soo qabsado waa sababtaas.
Okay, listen. aniga aniga haddii Ah, hallo style.
Ayadaa ii sameynaya baa tiri naagta xunta. Ani muu sameynaya baa tiri mustaqbalka naagteeda.
Gabadha hadday sameyso wiilkan wuu sameyn.
Mawaalanaya tiri. Markaa
Taa waa qasab, taa waa qasab iyada.
Firi, mawaalanaya tiri markaa naagteeda lugteeda shuminaya, ayadaa ii samaynaysaa tiri, aniga uma sameynaya. Taas waa qalad. Naagtu ma addoon aa soo iibsata miya?
Maya.
Hadday adiga kuu samaysa, adna waa u sameynaya.
Dhegeyso. Adi hadda muu kuu sameeyey ninkan?
Amarkeedana waa qaadanaya.
Adi ninkan muu kuu sameeyey?
Ii samee haddaa dhaha, ma diidayo, anaana dhihin maana.
Videoga maxaa usoo samayn weyday markaa isagoo full ah?
Maya, ii samee inaa fahamta isku da walaal. Ani ninkayga kama codsan oo ii samee maana dhihin, mana raba inaa ii samee dhaho, laakiin haddaa dhihi lahaa wuu ii samey lahaa, waa huba.
Hadde maxaa usoo dhigi weyday?
Fahmi.
Because hadda dadka they think inaa adiga keligaa u samaysay moodayaan.
Caadi waa, ani nin islaameed baan raadgelinooba, ninkaygiyaa raadgelinooba. Dadka waxay dhahayaan maxaa iga gala?
Hey, marka maxaa marka dadka yani caddayn u tusi weyday? Ilaan hadda waxaa dhahda waa inuu asagana sameeyey, anigana waa u samayn lahay, asaga maxuu kugu samayn waayay?
Aboowe. Aboowe, inaa ifahamtay isku day walaal, inaa ifahamtay isku day. Aniga ninkayga ma ta hadlaayo, ma fahmaysaa? Asaga ani ma ta hadlaayo, ma fahmaysaa? Laakiin adigaa kaa hadlaaya, adigaa kuu soo qabsaday, waayo adi waxaa tiri Istaahil way saxan tahay ninkeeda inay u sameyso faaraxyaasha naagaha Soomaaliyeed, idinka nin ajaaniba u samaysiin baa dhahday.
Sax.
Laakiin adigina iyada laakiin Istaahil faaraxay u samaysay, laakiin ani waxaan dhahday adi ma u samey laheedaa lagu dhahaa. Marka lacala adi ma samey laheed, Istaahil waa difaacusaay, waa ku taageersantay, adi ma samey laheedaa lagu dhahaa. Saan dareemaya anaa cabaara adig ku daawanaya intaana kuu soo qabsan. Marka waxaa dhahday ma u samayn lahaynaa tiri ayada naagta mustaqbalka, ani ma u samayn lahayn naagteyda. Adiga naftaada istaadish waxaa tiri ani naagteyda uma samayn lahayn ayadaa, laakiin ani ii samayn lahayd. Ma waalanaa, ma xanuunsanaa tiri naagi lugteeda markaa shiinaa, laakiin idinka waa ku qasbantiin baa tiri inaad noo samaysiin. Ee annaga addoon maa nahay? Idinka naftirtiina waa inaad noo samaysiin. Anigana ninka firi, anigana ninkayga haddaa ka codsanaa wuu ii samayn lahaa, laakiin aniga asaga u sameeyey.
Sax. Maya, istaahil horta wallahi aniga like horta gabar xataa Soomaaliyeed, maasha Allah, like horta hambalyo guurkaagan, yacni and like hadda guurkan wuu cusub yahay, like waan ku hambalyaynaynaa dhammaanteen. Qofka yacni haddii like wax uusan ahayn laga sheego waa khalad. Ani waa necbaa, weligeen adduunka ugu necbaa. And midda kale dhiiro waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed yacni yaynan kugu dhihin ama like yayna ka hadlin waxayna ogeyn. Hadda adiga dadkan maxaa ka leedahay lahayaan like and hadda istaahil luga dhunkatoya lagu leeyahay, yacni dadkaasoo kale maxaa ka dhihi lahayd?
Wallaahi hadday dhahaan ani hadal ay dhaawacaya maahan.
Sax.
Fiiri, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa.
Eh?
Luga dhuntatoy wax ka daran ay dhahayeen, hadal ka daran ay dhahayeen, hadalkaasoo ah way xanuunsan tahay, way waalan tahay, waa naag xanuunsan, waa naag waalan, waa naag fudfudud. Waxyaalahaasaa i dhaawici waaye. Luga dhuntashana ima dhaawacayso, waayo lugaha waxaa u dhuntaday videos anaa bareer usoo dhigay, anaa si cad usoo dhigay. Dadka laba laba saheed anoo raaliya idhegeysee adi.
Maya, maya. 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 Sax.
Videodaas luga dhuntata leegu leeyahay, anoo raaliya soo dhigay. Dadkan luga dhuntasho wax ka daran bayba idhahayeen ba istaahil way xanuunsan tahay, way waalantay idhahayen. Ereyga way xanuunsantahay idhahayen aniga ma dhaawaceyni, saasaa inta u fiiriyo aan sii dhaafayo, ma isku barotaraaminaynin, ma dhaawaceynin hadaladooda. Macaadalaahi ayatoo luga dhuntasho iisoo qoraa fiidiyo aanay si cad usoo dhigay ay igu caynayaan, taas anigaaba maaragtay si cad usoo dhigay. Because waa ninkaygii baa raadgelinaya. Maxaa iga tala luga dhuntashada?
Sax waa wax.
Lugahaasoo ninkaygi ma shuminaya, ma nin kalaa u shuminaya? Waa maya.
Marka waa maqashaan feministka dadka aaminsan oo yacni aaminsan in gabar hadday wiilka isqabaan ayna saa u samayn karin. Style way hadashay, way idiin sheegtay, iyadaa ku qanacsan. Okay, Baabi, maxaa dhihi rabtaa adiga?
Fiiri, ani wax ma dhihi rabo. Ani haddaa taa ku dheh labadaa neet hadday jecel yihiin ka dhaaf. Mida kale aa sheegayo waxaa waa adi naftikaadaa dhahaysid maanta dhan adi naagta uma samaynaysa, adi taasoo kale adoomsano waa wallaahi.
Adiga hadda ani inaa iga hadasha ay falanqeysaa usoo gasha miya?
Ee adi ma keenin oo hadda fiiri, adi horta hal su-aal aa ku weydiina, okay? Adi
Like meeshan su-aalaha badan loomaba joogo. Muhiimadda waxay ahayd un gabadhan inaad ka daysaan cayada iyo waxaas. Iyadana hadday ku qanacsan tahay ee rabta inay yacni soo dhigto social media, way soo dhigi kartaa. Taasna kama hadli kartaan. Waa intaasoo keliya un wax inay saasoo dhan loo sii weyneeyey maba ahaba.
Hal su-aalaad weydiinayaa buuri.
Sax.
Waxaa dhahday wata gabadha hata maxaa u dejisay su-aalad weydiisay?
Gabadha su-aasha i weydiinaysa adaa i weydiiyey istaahil kolkii hore, like waana kaaga jawaabay. Ani waan u samayn lahaa hadday ii samaynayso, because that's one thing labada qof hadday isku samaynayso waa caadi, laakiin hal qof inuu sameeya adoonsi actually.
Aniba hadda macnaha saaxiibtay waa u sameeyey, anigaa ka codsaday, ma addoonsiba?
Maya, adoonsi maaha taa, taas waa jacayl.
Yaa.
Listen.
Aboomidaa kuu sheegaa. Qofka bini'aadamka ee ma og tahay inuu Ilaahay karaameeyey adduunka intuu Ilaahay abuuray xayawaan ama naf inta ku jirto khalqi ah, inuu bini'aadamka u karaamo badan yahay, ma og tahay?
Sax.
Weliba bini'aadamka qof jidta malaanay lugtiisa ma shumiyeene, laakiin tan waa ninkaygi, waa ninkaygii, qof kastaan dhaqmaray, waa xalaasheeda, waa soojtayga, waa ninkayga, hoosbaankayga, waa wuu mudan yahay lugtiisaa sheegay meel walba inaa ka shumiyo, ma fahmi?
Sax.
Marka dee waxba baadilaad uma arkaani, farxad leh u arkaa bas.
Farxad way tahabo haddaa adiga ku qanacsan tahay, like uu ninkaaga xalaash uu ku yahay. Dadkan inay falanqeeyaan ee ka hadlaan wax yacni dantooda ahayn ee kugu yacni caayaan ee adiga uga sheegaan waxyaala adiga yacni aadan ahayn, taas waa khalad, wayna ku khaldan yihiin, so hore ugu soco.
Ema Firi, midaa kuu sheegaa.
Sax.
Dadkan ayata dadkan xay rabaan mataqaanaa?
Sax.
Dadkan anini niyad jebiyaan rabo fiidiyowda aan ka bixiyo fiidiyowda go'aanka usoo dhigay waa inaa ku taagnaadaa dee. Ani mida kale walaal idhegeyso.
Hadda style video weli ku yaalaa Somaa maada bixinin.
Muxsan. Muxsanow, ani hal dabeecadaan leh, haa wuu ii yaalaa Muxsan, hal dabeecadaan leh.
Ha bixinin videogaas haddana.
Dabeecadaasoo ah Ila hadal adiga.
Sax. Haye.
Muxsan, ani ninka ninkeyga waa dee, maxaa u bixinaya?
Taa ha saarin.
Ninkeyga waaye.
Saasaa u yaala videoga, sax. Ku soco.
Ila hadal he adi walaalow adi.
Ku soco, ku soco, haye.
Waxa idhegeyso, ani hal dabeecadaan leh Muxsan.
Haye.
Hal dabeecadaan leh waxaa waa ani istaahil aan dhahaa.
Haye.
Hal mar haddaa dee wax iiga dhigto oo go'aan aan gaaro, waxaas waa sameynaalay, maka labalabeynay waxa haddaa sameeyana tama naqanayo, ma fahmi?
Maya.
Waxaa sameeyey mata naqanayo, waxay ta noqo, waxaa samaysa ta noqo, weligay isma dhihin.
Saas waa.
Si kasta haddii xataa waxaas ta noqo ama waxaa samaysaas, waxaas ma fiicneen aa samaysay, go'aantaas aad gaartay haddii la idhaa xataa waa saa ku gaaray ani.
Style.
Fiidiyodaas inaa soo dhigay oo ninkayga lugihiisa aa shumiyo, go'aantaas waa gaaray, waa soo dhigay fiidiyoda, waa soo fasaxay. Dee bilaadan hadalkoodana anigu dartood ugama saarayo, ma fahmi?
Sax.
Aa teeda kale ajir baaba ka helayaaba ninkayga anoo ku faanayo lugihiisa dhunkanayo.
Aad u weyn, aad u weyn. Si fiican u dhegeysta.
Waxaa u muujinayaa inuu dee nimanta wax dheer yahay anta doorta, ma fahan?
Hadda marka hadalka way maqlaan Soomaali, wax lagama dhaadhicin karo, looma noola iyaga dartood. Gabadhan way ku qanacsan tahay inay soo dhigto ninkeeda, way jeceshahay, xalaal isku yihiin, ha la iska daayo. Videogaas ma bixinayso, way ku qanacsan tahay, iyadaa soo gelisay, wuuna ku jiri doonaa. Marka faraha ka qaada yaan yacni waxan wax muhiimba ma ahaba, like wax ay ka hadlayaan, I don't know why the fuck ugu celcelinayaan, that's crazy.
Aboowe, midaa fiiri, luga dhuntashada inuu hadalkaas maba ii dhaawacayo. Luga dhuntasho si fiican usoo qora dheh, si fiican Usoo qora dheh.
Maya. Maya. Walaa iyagaa daalayaan.
Ani Fiiri, style waxaa ku dhahdaa mataqaanaa, style luga dhuntasho hadal ka xun baa dhehayseen, taasoo ah style waa xanuunsan tahay, waa waalan tahay, carabtajaa tahay, sidaan baa tahay, tarbajitanaa leedahay, jirteygay tala tilmaamayeen, jirteyga maaragta tarbaheyga ku mashquulsanaan, jirteyga lug ilaa maaragta taraba iga caynayeen, haddana waali bay igu sheegayeen inaan xanuunsanahay. Waxaasoo dhan ay dhaawici waaye macadalaha iyo fiideo aan soo dhigay anoo ninkayga raaligelinayo kas iyo maaragta si cad iyo waadixoo go'aanan aan usoo dhigay. Luga dhuntasho haddii la soo qoro waxba uma arto. Wixii ka weynaayo dee Caydii ka weyneed ay dhaawici weyda, caydii ka weyneed.
Wallaahi wallaahi. Hadda comment gabadhan waad u gafaysaan, laakiin waxaan la yaabanayaa maalinkaa dhimataan cid idinka cafin lahayd.
Fahmi?
Like waxyaalahan aad ku tilmaamaysaan, gabadhan way caafimaad qabtaa, si xalaalay ku guursatay, idinkoo u hambalyeyn kara ninkeeda iyo xalaashaha waxay la samaynaysa iyada ay ku qanacsan tahay, inaad falanqaysaan iyada ku caydaan waa khalad. Niyo dad xishoonaya ma tihiin, aqli idinkuma jiro wallaahi. Like inaasaan ka fiican tihiin idin moodaya. Ani wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkeen, iyadana waa gabar Soomaaliyeed, waa walaasheen. Waxay samaynayaan hadday iyaga isku qanacsan yihiin faraha ooga qaada, laakiin inaa caydaan aad dhahdaan like sidanaa tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay, waxay qabta ma laha. Idinka way idinka aqli badan tahay. Waatana intaasoo qofaa daawata, saasaa u daba socotaan maanta dhan. Faraha ka qaada, like jecel xaasidaa noqonina. Reerkan way cusub yihiin, intaad dumin laheedeen aa cayn laheedeen, idinkoo u hambaliyaa dhaanta oo u duceeya. Like I don't know walaa waxaa saasoo dhan ugu fogaateen, laakiin
Fiiri, midaan kuu sheegaa, dadka caanta ahaa ee miidiyaha ugu sarreeyey oo Daahir Calasow uu timid yahay oo badnaay baaba aniga u mashquula boqolale iyo soo furteen beerta. Ninkan markaa shufaansanayo waxay dhahayeen Naagtaan ninkaan ma guursanaayo, inay xanuunsantaa ugu jeedaa, ma mehersanaayo, fayuus raadis, caan raadis waaye, fayuus iyo danoo ku wataa ay dhahay. Marta ay mehersadana way naxeen, waxay taagiin meherka baranti waaye, annaga nasdiraan xaaraana ku haysta. Haddana sheetada hadda waxay u bedeleen naagta lugtiisa dhuntatay waa addoonsi, waa naag xanuunsan, fiidiyo lugtiisa, waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha ee haddana u bedeleen.
Sax, maya, waxaas style dhagaha u dhigin, like iyaga dhibay wallahi. At the end of the day adi waxaa ogaataa un qof inaad tahay faraxsan, ku faraxsan wuxuu sameynayo. Waxaan Soomaalidan waa noocaas, iyaga dhanaa noocaas u dhaqmaan. Waraahim, soo dhow saaxib. Marka dhagaa u dhigin style.
War waan dhawahayo, waran. Hi style.
Abo, midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa, waa fiicana waa lasoo dhawo. Abo, midaa ku sheegaa waraa. Firi, habro badan oo miidiyaha caanta ahoo lasoo furfuro, niman soo marmareen baa igu nacsanaa. Hadda habro badan, walaahi magacyadooda inaad tilmaamo ma rabo, adi istafaha naago badan oo caan oo miidiyaha ku jira oo magacooda la yaqaano baa fiidiyoodii oo ninkaani aan lugteyda ninkeyga lugtiisa ka shuminaya, waxaas walaahi qalad waaye dhadhahaya, fahmi? Dad badan oo caan ah, naago badan oo caan ah qaladay u fahmeen, qalad iyo bahdil. Maxaa qalad ayta hadday habro yihiin oo nin ay heli laayihiin oo dabeecada nintu helaan dee maaragtay ayna rabin inay nin guursadaan. Dee ninkeyga haddaa shumeeyo oo anay nin aan raadsaday, maxay iga rabaanba? Ninkeyga hubtaa sheegaya saa rabaa u sameynaa, weliba duudkayga tusi socaa leh haddaan rabo dusheeda. Maxaa ay tata tuseen?
Wax ka gala
Ilaa ayta nin ma rabaan ya, ayta nin ma rabaan, ayta nin ma rabaane duqnimaday ku duqoobeene gaariyay wataan. Firi, firi, midaa ku sheegaa. Hadda habrahaas anay u mashquushan, habrahaas ay u mashquushan, diyaari bay leeyihiin. Qaarkood YouTube ay leeyihiin, way shaqaystaan, qaar Yurub ay sharci ka qaateen, diyaari bay ku socdaan, qaar YouTube iyo waxaasay isticmaalaan, caan waaye, lacag way haystaan. Haddana nin inay guursadaan ma rabaa, maalin walba miday la socdaan, xiriir la leeyihiin, midka isma fahmayaan. Waa habra siilkoodii taduutay, ma fahantay? Oo sodoneeyadiina dhaafay waay. Aniga tistaan aan nintii marta inta nin ista helay oo aan iska daba tacay oo lacag aan ku xujeen iska tuursaday oo lugtiisa aan shuminaa ee u mashquulaya inay leeyihin, walaahi istaahil way ka soo daraysaa. Waxaan wax loo dulqaadan kara maa. Calanta Dumarland hoos dhiga mutulaha iyada inay nin guursatay saas u samaysa, maxaa u diiday martay anay u mashquulayso? Just anaa le ma waxaan samaynaya, ayada ka hadli kartaa.
Wallaahi waa
Istaahiley, hadda ma lagu qabaa?
Haa, ninkeyga uu iqabaa, haa.
Hadda mar waa tamiyaasaan?
Haa, mar waa hadee saan maxay tahay, mar waa hadee, haa.
Okay.
Waniyahow, gabadha iyadoo loo hambalyan kara, laakiin in dad ka waaweyn oo dhali kara oo hooyadeed xataa noqon karaan inay yacni ii sheegay wax aysan ahayn ay ku tilmaamaan waa laga fiican yaha wallaahi. Gabadhan niyo ha laga dhaco, gabadhan waa la guursaday, si xalaala laisku qabaa, ninkeeda weeyaan, faraha ka qaada. Intaas halkee loo dhaafaa Soomaaliya? Meel loo dhaafo ma
Mida kale midaa idiin sheegaa, midaa idiin sheegaa, wallaahi nintaan hadduu iga tago oo inaca xataa ani ma joodaya, ani ma fahmaysaa? Ilaahay horta ninkeyga inuu inaca iima kaso oo ifuro, Ilaahay iima kaso oo waxaa fiican halkan inaa guursato, inaa ku degto, ilmo u dhashaa fiican. Ana waa jeclaa anigaas inaa isku waarno, ilmo isku dhalno, laakiin asiga waa bini aadan, ma ogtahay? Laakiin Ilaahay ima tuso inuu nin xun igu noqdo. Laakiin aniga weligeeba waa guursanaya, weligeebaan, waayo aboofir adduunyadan waa loo biri, adduunyadan waa loo biri. Gabar dhalinyaraa baan ahay, adduunyadaa loo biri, waa nintii maanta nool biri ma noolo. Waa aragtay fanaantii nintii heesaayo, fanaanta ahaayo.
Haa, wallaahi ilaa u naxariisto.
Safaan Helac Safa fiiri, Safaan Helac kii la dhahayo oo fanaanta ahaa waa aragtay.
Ilaa u naxariisto.
Hargeysoo tegay, Soomaaliya tegay, wuxuu isdhahaya wadantaada ku dalxiis, magaaladaada tag buu isdhahayay. Yurub ta tegiyey, waa soo noqonaya oo isdhahayay show soo qabso. Dee isma dhehaynin meeshaas markaa tagtee aa dhimanaya, ase isma dhehaynin.
Haa wallaahi.
Haddana ajashiisii baa ku timid, wuu dhinta maanta, soo noqon tariyo.
Waqtigiisa ahayd. Ilaa u naxariisto.
Waqtigiisiyaa dhamaaday, in badan wuu noolaay, waqtigiisiyaa dhamaaday. Marka dee adduunyadu waa saas, adduunyadu meel uu soo jooda ma odin inaad iska raaxaysato labada beri aa nooshahay, ilmaha haddii Ilaahay ku siiya aa iska dhadhashid, saasaa fiican.
Sax. Wallaahi been maaha. Intaa nooshahay inaa waxaa fiican waxaa samayn karta aad samayso, because waa laba maalin ba adduunkan aaday u gaabantaha.
Loo maalin waa walaalo, meel loo soo joodo ma wadaani. Ay, meeqa aqaanoo dhimata, meeqa aqaanoo adduunyada ka tagta maanta oo shalana aan isnaqaanay, buux nin iyo naag buux.
Haa wallaahi.
Teeyo iyo qaraabe iyo familba iyo dad familkeyga ka mida, dad asxaabaan nahay, dad aan farista aqaan jirnay. Meeqo meeqo fanaantaas keliya maa, meeqa ani aqaano maanta dad iigu dhaweedoo dhimatay oo shalana aan is arkayn oo isla noolayn oo caafimaadka aniga caafimaadkaa qaba iga sii caafimaad badnaa, maantana wuu iga hooseeya, way wada dhinteen.
Adduunyadan waa loo biri.
Sabab laba beri
Ninkii biri, ninkii maanta nool biri, ninkii maanta nool biri ma noolo.
Ma noolo.
Adduunyadan waa la safaraa ku nahay. Intaa markii aad nooshahay oo nafta ay kuu jirto, ka faa'iideyso, istaraaxeyso, qarbud waxaa rabto, lamaano yeelo, lamaanay hadduu kuu xumaado lamaano tala raadi, saas ku soco, ma fahmay?
Maya, nolosha waa saas weeyaan, like iyaga unbaa waxda ka dhigay nolosha way fududahaba.
Maya, fiiri abo, dadkan xasid waa ay dadkan hadda dad ay caynaayo, ayataa lamaano rabin, ayataa inay isla joodaan rabaan, kelinimadooda ku qanacsan yihiin, ama dee qofay nolosha la qaybsadaan isfahmaanay waayeen. Anigiiba ay u mashquulayaan haddaa qof helay tawaran.
Maya, way ka xun yihiin.
Adduunyaa loo biri waa mota, adduunyaa loo biri waa. Adi qoftaan hadduu fikiray oo adduunyadiisa ka fikiray oo isdhaa ista raaxayso, adduunka waa loo biri. Adi maxaa u mashquulay? Adi naftartaada maxaa lamaanaha kuu diiday?
Wallaahi.
Waa maya.
Soomaali dhaqankooda waxaas weeyaan, dee laba qof oo isjecel ma arki karaan dhibaatada taas.
Ay, hadda uun waxaa noo sheegtaa intee toddoba u aadi rabtaa, anaga ogaanay.
Walaahi taas waa inaad ka fikira hadda dhow tuurta dhacay, anay xaajideyga inaad ka fikirno waa Soomaali. Waxyaalo badan ah qorshaysano.
Okay.
Wallaahi.
Habeen dhaweed, habeen hore le meherta dhacaba, adii laba cawo xataa laba cawo leba isqabnaaba, habeen hore oo meherta dhacay. Maalintii arbacada miya? Arbacada, haa, arbacada oo malaynaa. Shalay khamiisa eedmo, maantana jimco waa. Adii arbacadoo dhacay taariikhda een. Marta hadda dhow looba dhacaba, ma fahmi? Marta inaa ani asaga way problem. Sawir ila kalo sawir waa sawir ila qaadoo dhawa.
Iyaga midda kale waa yaabanahay calanka Calanka dhegay kuleeyihiin, calanka ka wadata muxuu yahay? Adiga soo shaksi ma tihid adiga?
Ya.
Adiga hal shaksiyaa tahay, calankan maxay tahay ay kaa daba wadaan?
Wallaahi ma ogi.
Qoreer walaa bilaa talaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa shiiqayuu ahaa istaahilay.
Ninkaan naga deji dee walaal, su'aal xumaasa shiiqayo ay xal.
Him him him.
Shiiqayuu ahaa deji maahan inoo jawaab.
Naga deji, naga tuur aboono. Muxsin, Naga deji aboono.
Him him. Him.
Muxsin.
Him kida ama ma ka
Ii, Muxsinow, fiiri Muxsinow.
Muxsin walaal, fiiri Muxsin, ixtiraam Muxsin.
Ma Ha ma Ma ixtiraam.
Ixtiraam. Hadaaye Hadaaye 100 qof aad ku fiirsanaysa.
Ha ma
Muxsinow, hadda markaan kuu socto 2000 ku dhawaada ku daawanaysa, ixtiraam Muxsin.
Ama
Muxsin, ixtiraam.
Okay, gabadha marka dee haddii visa kuu keenay dadka dhan wada tuur bay ku dheheen, ma tuuray marka?
Ma cidna lama tuuray.
Yaa Muxsin Waa maya, Muxsin way ka foogaadeen nintaan shiiq ayuu ahay.
Ee wax la weydiiy shiiqaya waay.
Maxaa maxaa taa tale?
Shiiqa saasoo ahaay.
Maxaa taa tale walaal Shiiq maxaa taa tale walaal?
Shiiqa qofkaasoo ahaay.
Shiiqa Shiiq ayaa ku weydiiyey yaa ku weydiiyey ee nintaan maa naga walaal macaan
Walaalay, shiiqa ii sheeg. Walaalay, shiiqa ii sheeg.
Ma nio him nio sheekha anigu ahaa waan isku meheriyey, ilaah isku barakeeyo.
Adiga ma ahaane shiikh, nintaan iga dejino, adiga ma ahaane.
Har istaahile, iga deg, aa ku dego kaal ideji.
Walaal iga dejino nintaan, noo taftan ma rabee.
Ma caadi iska dhig.
Maxaa saan iigu noqonaya adi?
Fiiri waay, anaa kaa tagaaye, ma ii sheegtaa le waay.
Maxaa taa tale? Maxaa taa tale? Wuxuu yahay waa ida daran tahay.
Waa guursan rabo ama shiiqa ii ballaminay walaalay.
Waa ida daran tahay, waa ida daran tahay. Maxaa taa Wuxuu yahay ee walaal ee walaal nintaan ma ay tuurtid adi qoltaada adaa saarnamaya ixtiraamtid.
Waa kaa fiiri, hadda ha lawada guursaday dheys, haddana waa tasaa shiiqa ii diidanta.
Nio him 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 him.
Midda kale adiga markaa leedahay anaa ku meheriyo, toormaa igu meherisay? Adi naftartaada ninta qolta iskale waa ida daran tahay yaa ida biyaalo.
Bas bas maya.
Isla jooga, isla jooga.
Him waa lagu dareesaa niyo Walahi him dhan warkaasa waa iga tagta marka de may raalli aho waa
Adi maa i dhashay markaa nin igu meheraa ma adaa i dhalay markaa nin igu meheraa hooyaday aabbahay maa tahay. Deji deji deji, adi naftartaada anaa igu qaldoomin abo. Ani marwo sharaf laan ahay, ha igu qaldoomin. Ninta tuur haddaa tudhaa tuur.
May u baxa u baxa.
Fiyuusaa tudhaa ila socdo tuur walaal warka qaado.
May, ani war ma qaatay, ani war ma qaatay style, laakiin wuu degay, wuu degay.
Abo, midaa kuu sheega, midaa kuu sheega walaal.
Ha ha.
Nintaan hadda su'aal fiiri, nintaan hadda su'aal xun oo i weydiiyey, su'aashaas oo ah ninta yaa kuu meheriyey gabadhu tol dad mata dhalan miya?
Ha.
Qof dad la'aana maa jirto? Soo dad ma lahan gabadha?
Qof kasta dad uu leeyahay.
Soo soo fiiri, soo wiilka dad ma lahan?
Sax.
Dee dadkeenaan isu teen meheriyey, maxaa marka shiiqiyow ahaay, maxaa su'aashaas meesha teena?
May laakiin qofka
Soomaalida qaar waa la yaaba, su'aalo qaldana isataa weydiinayaan.
Maya, taas waa khalad.
Bismillah.
Gabadha daday ka dhalatay, dadkeeda yaana ku dareen wiilka, soo caadi iska dhiga, like ilaahay ka cabsada, qofka ku fogaanina, like ha laga xishoodo qofka biniaadanka ah. Come on guys, like Soomaaliya aqli isku yaalo xoogaa, xitaa like wax yar ka xishooda gabadha guurkeeda cusub ha lagu soo dhaweeyo, like ha loo hambaleeyo, laakiin ha oga dhigina wax yacni like ay dembi gasho kaleeta ha ka dhigina, like ka daaya please, idinkoo raalli ah, like ka daaya.
Wallah. Maya Maya, ninta su'aal hadda ada fiiri, haddaa naag intaad guursato oo naagtii aan ku dhaha tawran iyo tugu meheriya haddaad ku dhaho, soo su'aalo khaldan maahan.
Maya.